Nada sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aniga waxaan u soo istaagay laba talo oo gaagaaban inaan halkan ka soo jeediyo oo ku saabsan xeer hoosaadka. Marka hore waxaan rabaa inaan guddoomiyaha guddiga u mahad celiyo la noqoshada uu la noqday, ay la noqdeen guddiga xeer hoosaadka si waxyaaba ka dhiman ay usoo dhammaystiraan. Waa uga mahad celinayaa, sababtoo ah xeer hoosaadku waa xeer hoosaadkii annaga aan isku maamulaynay. Waxyaabo badan iyo qodobo badan oo xeer hoosaadka ku qoranne waxay marar inta badan turjumaan qodobo ku qoran dastuurka. Marka waa loo baahan yahay in dib loola noqdo asagoo dhammaystiran, dibna loogu soo celiyo. Marka arrintaas waa bogaadinayaa. Waxaa kaleetoon rabaa inaan ku daro, maadaama xeer hoosaadku annaga dhanna wada saameeyo, in contributionka uu ka yimaado xubnaha baarlamaanka oo dhan ee aan lagu ekaynin guddiga xeer hoosaadka, in ayagu intay soo draft gareeyaan, haddana ay soo saxaan, haddana ay yidhaahdaan ha loo codeeyo. Marka waxaan bogaadinayaa in guddi hoos guddiga joogtada oo dhan ay qayb ka noqdaan arrintaas. Annaga xubnaha baarlamaanka haddaan nahayna, wixii contribution oo aan hayno aan guddiga joogtada u gudbino. Marka waa inay noqotaa arrin baarlamaanka oo dhan uu ka wada qayb qaatay ee aysan noqon arrin guddi hoosaadka, guddiga xeer hoosaadka keliya ay soo abaabuleen, soo waxeeyeen oo ay noo keeneen inaysan noqon. Ayadana waa ka digayaa. Waxaan rabaa inaan hal talo kale aan ku daro oo ah, waa la soconnaa mashaakilaadkii aan ka soo gudubnay iyo isqabqabsigii labadii bilood ee lasoo dhaafay. Waxyaabaha ugu badan oo la isku haystayna waxay ahaayeen dastuur, qodobo dastuuri ah iyo qodobo xeer hoosaadka ku qoran. Waxyaabaha la isku haysta haddii aan tusaale usoo qaato, waxaa ka mid ahaa, waxaa laga doodayaa motionkii laga keenay guddoomiyihii hore 10 maalin oo maalmo shaqo ah. Waxaan xasuustaa in xildhibaano badan, xubno badan oo baarlamaanka tirsan oo halkan joogay inay u fasireen 10kaas maalin isbuuciiba in la shaqeeyo 3 maalin keliya. Marka waxaan rabnaa in warka la caddeeyo qodobada meeshan ku qoran. Mar haddii la yidhi 10 maalmood oo shaqo, waa ognahay adduunka waxaa looga shaqeeyaa 5 working daysna waa jiraa, 6 working daysna waa jiraa. Micnaheedana waxaa waaye shaqada waddanka u degsan, shaqaalaha dhanaa laga hadlayaa ee lagama hadlayo baarlamaanka shaqadiisa. Marka 6 working dayska aan ka hadlayno, baarlamaanku ma 3 maalin oo ka shaqeeya mase 6 maalin oo ka shaqeeya? Horta in yacni qodobadaas la caddeeyo waa loo baahan yahay. 10ka maalinna waxay yihiin in la caddeeyo waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo isqabqabsi badan ka yimid waktiga laga doodayo oo la yidhi 10 maalin maalinka la qabto kadib. Ayadana waxay u baahan tahay arrintaas in la caddeeyo. Waa xasuustaa dhib badanaa ka yimid, laakiin waxaan rabaa inaan bogaadiyo la noqoshada ay la noqdeen guddiga inay yacni dib u eegis kusoo sameeyaan. Intaas keliya inaan lagu daynin, xubnaha baarlamaanka inay ka wada qayb qaataan xeer hoosaadna haga oo sax ah oo aan ku qanacsannahay in meeshaan la keeno, ee aysan noqonin xeer hoosaad guddiga xeer hoosaadka intuu soo noo keeno, noo akhriyo, haddana la yidhaahda la noqdee kasoo shaqeeya wixii qaldanaa keliya inaysan noqonaan rabaa, ee ay noqoto waxaan wada leynahay meeshaan. Waa mahadsantihiin.